Madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ka hor intaanay ka kici timin magaalada Baydhaba waxa ay ku adkaysteen in heshiiskii Dhuusamareeb 3 uu dan u yahay Soomaaliya. Madaxda ayaa waxay u muuqanaya inay weerar kul ku qaadayeen madaxdii gobolada ee ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada warkaasi uga helno ayaa khadka taleefanka toos waxaa ugu jira waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahimow, faahfaahinteena si.
Cagayarow, waa sidaad u sheegtay, wararka madaxdaasi ay maanta ka jeediyeen magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara oo ah maamulka Koonfur Galbeed, maantana martigelisay shirka madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, ayaa si adag loogu weeraray madaxdii ka maqnayd shirkii Dhuusamareeb 3, waana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxdii shirkaasi ka qayb gashay waxay u gardhigteen madaxdii ka maqnayd shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo shirkaasi ka hadlayay ayaa sheegay intii Dhuusamareeb ay joogeen in ay muddo dheer sugayeen, isagoo meesha ka saaray hadal uu horay u sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sheegay iyaga oo doonaya inay shirkaasi tagaan inay maqleen in shirkaasi lasoo xiro.
Gogashii aan wada tegaynay oo walaalkay uu noo fidiyey oo dadkii reer Galmudug oo dhan ay noo taagan yihiin oo nala sugaan 15-ka in laga soo qaybgala ahay, annaga waa nimid, waa joognay, dadkii ugu horreeyoo yimid baanahay, saaxiibadanada waa sugnay, waa la hadalnay, waa wacnay, akhyaar baan u dirnay, ehel baan u dirnay, saaxiib baan u dirnay, cid kastaan ku daynay, meel kastaan ka raadinay. Ilaahay amarkiisa ma suurtagelin inay nagala soo qayb galaan. Markay halkaas marayso, 8 berina aan joogno, yaan waxaan idhi: maxaa noo tala? Saaxiibadeen ma soo socdaan. Maalin hore waxaan maqlahay madaxweyne Axmed oole markii aan imaan rabnay yay kala tegeen.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ka hadlayay shirkii maanta ka dhacay Baydhabo. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in walaalihii ka maqnaa shirka Dhuusamareeb, waa sida uu hadalka u dhigay, ay markii hore yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha iyadoo aan la magacaabin madasha tegi mayno, haddana iyadoo aan la magacaabin ra-iisul wasaare ayay tageen buu yidhi Muqdisho. Marka maxaa isbedelay?
Waxaanay Dhuusamareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay naga maqnaayeen, iyadoon ra-iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno. Haddii ra-iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadana waa yimaadeen. Marka ma waxaan idhahnaa Dhuusamareeb baa la diidanaa miyaan idhahnaa, mase waxaan idhahdaa walaalo waxay qira layihiin inay ildufeen? Marka tan xukuumaddana waxaan qabnaa marba in siyaasadda laga dhigo marba goobtaad joogta midabkeeda inaad yeelato sax maaha. Waa inaad leedahay qorshe cad oo siyaasadeed. Mar in la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii lama magacaabin wax ma soco karaan, marna la yidhaahdo looma baahna la iska daayo. Waxa weeyaan anagu taa ma qabna. Waxaan qabnaa xukuumadda waa loo baahan yahay in la dhisana, waa loo baahan yahay in la dhisana, waa ku kalsoonnahay, waana sugaynaa. Weli waxaan leenahay degdeg waa loo soo saaro, in degdeg loo dhiso xukuumadda ayaan u joognaa, sugaynaa, u fadhinaa, lagamana maarmo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna ka hadlayay shirka Baydhabo. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isna si kulul u weeraray madaxdii ka maqnayd shirka Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in ay tahay in waxyaabihii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 in ay saldhig u noqdaan wax kasta oo laga wada hadlayo.
Saaxiibaday markii ay yimideen ayadoo intaasu dhacday, warnimayahow dhibkaasaan ku maqnayn iyo waxaasaa naga hadlaysnaa, waa ka sugayna, laakiin awalba ayagaa meesha iska taagtaagnaa, annagaana tii hore geynay, tanna ka maqnayn, ka sugmayn. Meeshaan ka maqanahayna lama joogo, waxaanan dhihinna lama dhihin, annaga nama qabato. Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay cid kastaa waa qirtay meel laga bilaabi karoo wanaagsan inay tahay. Weliba raggeennaan xoogaa laxanto laydinkama filanayn xataa waa layidhi, warnimayo xoogaa waa isdhiiranaysan xataa waa layidhi. Waxaan dhammaanteen qabnaa oon ku midaysannahay oon ka tashannay oon ku heshiinnay danta Soomaaliyeed, danta degaanadeenna inaan u tanasulno. Annagu hadda buur kale cusub fuuli mayno, dadka dhibi mayno, annagana markeenna aan dadka waalna dhihi mayno. Diyaaraan nahay haddii walaalaheen miirka Ilaahay soo gelshi meel fiicanay noo taalle aan ka amba qaadno.
Kaas waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle. Ibraahim, intaan khadka ka bixin, maxaa xigi doona?
Cabdifatax, berito 10-ka bisha Sebtembar oo Khamiis ah ayaa la filayaa inuu furmo shirka u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo uu weheliyo gobolka Banaadir. Shalay ayay madaxtooyadu sheegtay in xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya uu shirkaasi ka furmi doono, iyadoo shirkaasi looga hadli doono dhammaystirka hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo saldhig uu yahay heshiiskii Dhuusamareeb 3, sida ay madaxtooyadu sheegtay. Dabcan marka berito waxaa la sugaaba waa madaxdii oo kusoo dhammaystirmatay Xamar, oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii u dambeeyey ee galabta soo gaaray Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Horeyna waxa uu joogay Jubbaland iyo Puntland madaxdooda. Gobolka Banaadir shirka iyagana way ka qayb galayaan baa layidhi. Dabcan berito waxaan sugnaaba waa shirkaas madaxdu ay isugu imaan doonaan, Cagayarow.